Xadiidku marka wuxuu wataa saddex xugum oo sharci ayuu wataa. Saddexda xugumee sharcigaa waad aragtaan, labada horaa yaa u waaweyn, u khatarsan. Dembiga u dambeeya asagoo kabiira min alkabaa'ir inuu yahay baa ka muuqata, laakiin labada hore inay gaalnimo yihiin baa ka muuqata. Inay gaalnimo yihiin hawl sahlan ma ugu waato. U fiirsada idinku. Man sawara suuratan baa la idin yidhi, qofkii sawira sawir naf leh, ruux leh sawira. Xaggee laga qaadanaya? Kullifa an yanfuka fiihi baad ka qaadanaysa. Shay naf lahaa baad sawirtay, lo' baad sawirtay, geri baad sawirtay, geel baad sawirtay, dad baad sawirtay, xayawaan noolaad sawirtay, qof noolaad sawirtay. Noolaha aduu naf miyaad hadda gelinaysa adduunka? Maya, aakhare naf geli baa lagu leeyahay. Naf geli allo ma gelin karo, intaad ka gelin waa lagu cadaabi. Man sawara suuratan kullifa, waxaa lagu mashaqayn yowma takliifkaana takliifkii sharciga ahaa ee ajir iyo thawaab laga helay mehe, waa takliifu tacjiizin, waa takliifu tacjiiz, waa mid lagugu samrinayo. Wa cudiba, waa la cadaabahayaa. Nabigu wuxuu uhi walaa yanfuka fiihi, mana awoodo inuu naf geliyo. Riwaaya xadiidku uu leeyahay faina allaha yucadibuhu xataa yanfuka fiiha aruux walaysa binaafikhin. Inta aad nafta ka gelinayso, naf ku afuufayso, waan lagu cadaabi, naartaasaad ku jiri, mana ku afuufi kartid. Wa fii riwaaya fi saxiix walaysa binaafikhin abadan, walaysa binaafikhin abadan. Idan laba qaacida meesha taal, labada qaacidaa keenaysa qofka asaga inuu cadaabka ku waarayo. Qofkii sawir sawira naf leh in la cadaabi, cadaab uu ku waarayo xadiidku tusahaya. Laba qaacida. Qaacida koobaad, alaslu fi waa maxay? Waa taratubu alaxkaami cala asbaabiha min duuni qaydin walaa shartin. Hadihi hiya alqaacida. Asal waxaa weeye axkaamtu waxaa lagu xidhi asbaabteedii. Xukunka meesha yaalla waa maxay? Waa in lagu cadaabayo. Xukunkaas cadaabkaa maxaa keenay? Sawir baad sawirtay. Idan xugum iyo sabab isku qoofalan baa meesha yaalla. Walaslu taratubu alaxkaami cala asbaabiha min gayri qaydin walaa shart. Shardi baa ka maqan meesha oo waa inuu mustaxil yahay, waa inuu min ummati Muxamed ahayn, waa in uusan inuu caalim ahaa. Jaahilka waa loo cudurdaari. Xadiidku waa kaa diiday. Qaydka aad la soo orday iyo shardiga aad keentay idan ma hayno, xadiidkan laguma sheegin. Walaslu waana waa taratub alaxkaami cala asababi, taratub alxukmi cala sababi min duuni qaydin walaa shartin. Waa qaacida usuuliya, hada huwa alasl. Ninkii qayd keenaya ama shardi ka dabageynaya waa inuu daliilkiisa la yimaadiyo naskiisa. Hadi qaacida labada xoojinaysa waa maxay? Alaslu waa lugawiya, carabiya, naxwiya, usuuliya. Waxay tahay annahu laa fasla bayna aljazaa'i washart, annahu laa fasla bayna asharti wa jazaa'ihi, bayna asharti wa jawaabihi. Waxaa qofkii sameeya waxaasaa lagu sameeya. Walaa tadcu maca allahi ilaahan aakhara fatakuuna min almucadabiin baa la yidhi. Haye, Ilaahay u sharig yeesha, cadaab baa ka laazimaya. Sawiraad sawirto maxaa ka laazimay? Cadaab. Alasl waa maxay? Annahu laa fasla bayna asharti wa jazaa'ihi, bayna asharti wa jawaabihi. Waxaa ruuxi sameeya, haweeney waxaa tidhi heblaay, haddaad albaabkaa ka baxdo waad furan tahay. Markii bay booddaa, waa taqaanaa haween Soomaaliya dhibkeeda, way booddaa, albaabkay fara ka tidhi, way furan tahay sooma maya, waxbaa dhimban, ma soconayso. Laa fasla bayna asharti wa jazaa'ihi, waa talaaqun mucallaqun bisharti. Shardigii baa la helay, shardigii jawaabkiisi baa la helay, sooma? Adaa shardi la yimid, maxaad tidhi? Haddaad samayso waad furanta, waa la helay. Laa fasla n xataa kama noqon kartid. Isla haddaad tidhahdo hadda habeen dambe aroos aadda 6 saac iyo xilli dambe waa furanta aad tidhaahdo, oy aaddo way furmi, kama noqon kartid. Maalin low hawshan kuugu hanjabaya waan ka noqday, lagaa dhegaysan maayo, liannahu laa fasla bayna shardi wa jazaa'ihi. Markii naloo keeno xoogow kitikudhooga qiil aan baadhna way jiraan.
Qiil aan baadhayno way jiraan, laakiin asalku waa sidaa. Ma isfaham? Waxaa leeyahay qaalin bixiye qiil ma waayo, soo ma garanaysaa? Taana hadda sheegi maayo. Sidaa sawirku waa masale dhib badan, hadda ka horna badan baan ka hadalay. Sawirku asalkiisu waa wasiila min wasaa'il ashirki waalkufri wey, waa dariica iyo wadiiqo keenta waaga dambe axadkan la sawiray in la caabudo. Shaydaanku carruurtii dambe iyo jiilkii dambe uu ku akhriya sawirkan aabbihin wuu xurmayn jiray, wuu barakaysan jiray, wuu taaban jiray, ila warna ma hayaan. Asalkii marka qowmu Nuux ay shirkiga ugu dhaceenna sawiradaasay ahaayeen. Qoom saalixiina oy sawireen ay ku dayin jireen ayuu baalku ka bilowday. Marka sidiisuba wuu dhib badan yahay. Amaa tafsiirka fiqiga ah, axaadiista baabka ku timid akarkoodu sawirka way xarimaysaa. Wax xadiioo bannaynayana wax sawir la yidhaahdo laba xadiid baa jirta. Xadiidu Abi Talxat Alansaari oo yidhi gurigii sawir uu dhex yaalla malaa'ig ma soo gasho ilaa raqman fii thawbin, ilaa raqman fii thawb, calaamad yaroo sawira oo mara ku taalla mooye, mara aad xidhan tahay ama lagu istaagayo ama lagu fadhiisanayo gogasho kala ah, sawir yaroo ku yaallo oo lagu daabacay mooyeene, wixii kale sawir ah waa lama ogolo, waa xaaraan. Xadiidkan muxuu soo reebay? Sawiraha yararka ah, calaamadda yararkeen weyneyn ee maryaha ku taal. Xadiidku muna Caaisha ba asaguna wuxuu ahaa anoo yar markuu nabigu i guursaday iyo waxaan ku ciyaari jiray bilucab ilbanaat, gabdhahana ila ciyaari jiray. Xadiidkaasa waxaa laga qaatay carruurtu waxay ku ciyaarahayn yararka ee gabdhaha yararka ee foodleyda iyo carruurta yararka loo soo qaaday boombal-ahaanta in ay bannaantay wadaadda u daliishadeen. Waana xadiidka qolyaha sawirka xun ka bannay oo dhan ba ay ku dul wareegaan. Xadiidkaasi laba ishkaal baa ku furan. Ishkaalka koobaad, iyada Caaisha warisa xadiidka ee waaga yarayda hore ah, yowmu Khaybar aw qablaha, waxaa ka hor imanaya xadiidkii yowma Tabuuk. Nabi Maxamed baa duulaankii Tabuuk ka soo laabtay, markaasaan haweenayda ninkeedu u imanaya dhahay waan isdiyaariyey, gurigii baan daabaca ku xidhay, daah quruxsan oo sawiro leh ayaan derbiga ku dhejiyey ama aan daah ka dhigay. Nabigoo cadhaysan baa ii soo galay. Nabi Allow, maxaan dembi oon galay? Atuubu ila Allah wa ilaa rasuulihi. Soo ma ogid inay sawirku xaaraan yahay, qolyaha wax sawirana Ilaahay uu ku cadaabayo sawirka, oo la odhan doona axyuu maa khalaqtum, nooleeya wixii aad abuurteen sawirteen. Daaha kala goo, daahiiba nabiga jab soo siiyey, marida weynayd Caaisha way kala goysay, harqaday ka dhigatay, harqada lagu seexdo bay ka dhigatay, barkimaa gashato. Kaana waa maxay? Waa raqman, waa raqman fii thawb, daah sawir ku yaalla nabigu diiday oo yidhi waa lagu naargelayaa, naar baa lagu mudanayaa. Caaishana u diiday. Wixii yare hore ku ciyaaraysa waagay yaraydna muxuu ahaa? Xadiidkaas iyo xadiidkan maxaa ka jira? Waxay dhahan xadiidkii hore waa mansuukh, xadiidkii hore waa mansuukh. Qole waxay dhaheen waa qabla annahyi. Qole waxay dhaheen maya, carruurta yararka ee khayru mukalafiinta ah waxa yarka ku ciyaaraan waa la ogol yahay, wixii kalena waa xaaraan. Wa xadiidun fiihi ay fii fiqhi ishkaal baa ku jira. Waa mansuukh, waa qabla annahyi, waa khaasun bilatfaali. Intaaba waa la sheegay. Ama axaadiida jumladeedu hawsha inaysan bannaanayn bay marayaan. Waa marka qaacidada guud ahayd maa xurima sadan lildariicati ubiixa lilmaslaxati alraajixa, alqaacida alfiqiya meeshan gasha. Waxay maslaxa keenta mooye, maslaxa sharciya waxay ku qunteen niman mujrimiin oo tuuga dadka laayo oo dhigiqabayaala, hadda sawiradooda in la soo daayo oo la sawiro si la iskaga jiro. Ardada wax baranaysa cilmiga ibiga qisma tashriix qalitaanka baranaysa in xubnihii bani aadamka loo sawiro ama ruux xubnihiisa la sawiro, wixii baasaboorada waxaad ku dhejistaan iyo kamandhooyinka, maslaxa sharciya waxay ku qunta mooyeen, asal sawir ma bannaano wixii naf leh, asal ma bannaano wixii naf leh. Keenan marka mukhasanka ahee telefoonaha lagu qaadi ee kaamira lagu qaadi, asna baabkaa ma gelaya mise uu ka duwan yahay? Nin waxay dhan kan sawirba ma ahaba, waa suura mukhasana, filim baa meesha ku jira, nal la daara haddana iska damahayo, wax jiraba maaha, kan sawir ma aha.
Maxaa laga hadlayay? Sawirkii taagnaa la qotomiyey ama maryaha lagu sawirahayey ama derbiyaha lagu dhejinayey, kanaa ka daran. Kanabaa ruuxoo dhammaystiro dhaqdhaqaaqa hadlahaya. 50 sano ka hor, 100 sano, 60 sano kahor dadka la duubay ba hadda taaganoo kula hadlaya, oo waa kanaaba lagu fidnoobaya haddii wax fidna ay jirto. Wax la malmaluuqay oo nin rasaam ama artista u qorqoray waxaaba ka daran baashan khatarta ee ruuxii la qurxiyey oo la habeeyey kaba sii daran. Soo gebagabee, waxayn maslaxa sharciya ku qumin hee sawir ma bannaana, laga fogaado, yaan la tasaahulin. Baryahan dambana shaqa baad ka dhigateen, shaqo baad ka dhigateen, iska yaree baalka asaga. Maxaa tidhi, Sheekh Jaamacow? Si kale maa u dhigtaade? Sheekh Jaamicuu ka hadlayaa midkan waa ruuxuu qumane dharka lagu dhejinhayo ee la qotuminaya, kaa waa sanam caadi ah, xaaraan wey, ma bannaano in la gado, in la gatana ma bannaano. Culamadu waxay dhaheen ninka sawirlaha ee wuxuu sawirka in laga iibsado, baayica mushtariga kee dembi weyn bay dheheen. Baayicaya mushtariga, mushtarigaa dembi weyn, leanna macsida waa u kaalmaynaya, suuqii buu siinaya. Haddii laga kala carari lahaa waxa uu joojin lahaa. Marka waxaasaa layska yareeyo, waad arkaysaa meeshay marayso, cadaab daa'imaa ka imanaya haddaan daruura sharciya iyo xaaja sharciya aysan jirin. Marka maa xurima sadan lidariica ubiixat lilmaslaxati alraajixa. Ayib, baabu ljuluusi cala sariir, in sariirta lagu fadhiisto inaysan kibir iyo isla weyn ahayn oo iska bannaan tahay. Xadaana Sulaym bn Xarb qaala xadaana Alaswad bnu Shaybaan qaala xadana Cubaydillah bni Mudaarib. Ana Cabdullahi baa ii dhigan, kutub Albukhaarina kuma iman Cabdullah, Cubaydillahi baa ku yimid fi taariikhihi, waana sida saxda ah. Anusakh alcatiiqa min aladab almufrad Cubaydillahi baa ku timid. Marxaba sheekhi.
Nahyigu ma kan qaadahayo ku dhacay mise labaduba, laga qaada iyo qaadaba? Sawirka nahyigu ma sawir qaadaha mise laga qaado iyo qaadaba waa isla waajib?
Nahyigu toos wuxuu ugu dhacay ninka qaadahaya, ninka qaadaya shaqada qabanaya, nahyigu toos ugu dhacaya. Ninka laga qaadanaya waa kaalmeeya, muciin wey, raalli buu ka yahay, isaga hawsha u diraya. Ribada ninka bixiyey, ninka qaata iyo ninka markhaatiga ka iyo karaaniga iyo ninka biyaha kuu keenaya, soo dhoweeyaha, kursiga kuu dhigahaya, ninka bangiga kaa warbixinaya, wuxuu qabto, wuxuu o dhan isu keen, maxay yihiin? Kulli waa qaadiya qariya. Ma maqashan waxa la yidhahdo? Marka saas darteed bay salafku baayic iyo mushtarigaba ay ka hadleen. Ninka iibsan suuqa keenay ee hawsha ka shaqaysanaya iyo ninka ka iibsanayaba waa isku dembi, laa waliba kan mushtarigaaba sii daran bay yidhahdeen. Laakiin nahyigu toos wuxuu ku dhacaya ninka samaynaya ee hawsha asagu qabanaya. Loo sameeyuhuna lacana alwaasilata, lacana Allahu alwaasila walmustawsila. Sumaydan ku arga xadiista.